Waxaanu maanta soo dhoweynaynaa suldaankii guud ee beesha Gari Koombe ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC Khaatumo. Anoo ah xildhibaankii Geri Koombe, waxaan ku soo dhaweynaa halkan suldaankayagii Geri Koombe. Insha Allahu tacaala, suldaan, ku soo dhowow.
Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay maanta igu simay Laascaanood oo xor ah yaan Ilaahay ugu mahad celinaya. Mahadda labaad, bulshada waxaan u mahad celinayaa bulshada ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hiil Harti, dhabar adayga ay u dhabar adeygeen 9kii bilood ee joogtada loogu garaacaya madaafiicda iyo weerarrada joogtada ah ee u dhabar adeygay ayaan iyo ciidamada Hiil Harti iyo Khaatumo oo iyagu awood ku difaacay deegaanka, kagana saaray, maxay ahaydtay, ciidamadii deegaankan xoogga ku haystay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka cusub ee Ilaahay ku guuleeyey in ay hadafkii ugu horreeyey, waajibkii ugu horreeyey inay gutaan. Taasna Ilaahay baan uga mahadinayaa. Laba qodobun baan ka hadlayaa hadda. Waxaan ka hadlayaa ciidamada ama maamulka SSC iyo Hiil Harti, qodobkaas baan ka hadlayaa, iyo maamulka Somaliland. Labadaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka Hiil SSC Khaatumo iyo Hiil Harti, waxaan leeyahay waa inaad ku mahad Ilaahay uga mahadisaan guusha uu ina solonsiiyey, ina siiyey. Waa inaad ku fara adeygtaan, waa inaad midnimada dhowrtaan, waa inaad, maxay ahaydtay, meel uga soo wada jeedaan sidii aad iskuduubnidii aad ku bilowdeen. Waa inaad hawshu waa inay ku socotaa. Tan kale, dhibtii innaga laynagu hayay ee aan tirsanaynay inaan maanta innaguna inaynu iska ilaalinno oo aynu, maxay ahaydtay, ka taxadarno ayaa loo baahan yahay. Guushaa Ilaahay ina siiyey inaan ku fara adagno, in aynaan dulmigii laynagu hayay innaguna aynaan samaynin ee aynu, maxay ahaydtay, deegaankeenna dufaacanno, dulmina aynaan samayn. Taas halkaasaan kaga baxaya. Tan kale ee maamulka Somaliland, waxaan leeyahay waxaan annagu doonaynaa in aannu darisnimo iyo wanaag iyo, maxay ahaydtay, ku beddelno. Idinkana waxaan idinka rabnaa xumaantii iyo wixii soo dhacay inaad wanaag ku beddeshaan baannu doonaynaa. Nagama aha inaannu, maxay ahaydtay, baqayno, nagama aha inaannu, maxay ahayd, waxaannu eegaynaa darisnimada iyo waxaan nahay, iyo waxaan eegaynaa in aynaan dad kala maarmo aynaan ahayn oo wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo abtigiiah ayaannu qiimaynaynaa. Midda aannu qiimaynaynaa inaad nala qiimaysaan baannu doonaynaa. Diyaarna waxaanu nahay dadkayaga inaannu soo dhowayno, inaanaan dhib u geysanin, inaanan xadgudbin ayaannu diyaarnay. Idinkana sidaasaan idinka doonaynaa. Waxaan doonaynaa inuu caqligu inuu shaqeeyaan doonaynaa maanta. Haddii hore, maxay ahaydtay, la waayey arrimahaas, maanta in la helaa loo baahan yahay. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa tawfiiqda ee talada Allah inagu waafajiyo. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan halkan mahad gaara u celinayaa dhallinyaradii halganka bilowday ee ku dhintay ee dhagaxa tuuraysay ee brownka lala dhacay ayaan halkan tacsi ugu diray.
Waxaanu maanta soo dhoweynaynaa suldaankii guud ee beesha Gari Koombe ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC Khaatumo. Anoo ah xildhibaankii Geri Koombe, waxaan ku soo dhaweynaa halkan suldaankayagii Geri Koombe. Insha Allahu tacaala, suldaan, ku soo dhowow.
Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay maanta igu simay Laascaanood oo xor ah yaan Ilaahay ugu mahad celinayaa.
Mahadda labaad, bulshada waxaan u mahad celinayaa bulshada ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hiil Harti, dhabar adayga ay u dhabar adeygeen 9kii bilood ee joogtada loogu garaacaya madaafiicda iyo weerarrada joogtada ah ee u dhabar adeygay ayaan uga iyo ciidamada Hiil Harti iyo Khaatumo oo iyagu awood ku difaacay deegaanka, kagana saaray, maxay ahaydtay, ciidamadii deegaankan xoogga ku haystay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka cusub ee Ilaahay ku guuleeyey in ay hadafkii ugu horreeyey, waajibkii ugu horreeyey inay gutaan. Taasna Ilaahay baan uga mahadinayaa. Laba qodob un baan ka hadlayaa hadda. Waxaan ka hadlayaa ciidamada ama maamulka SSC iyo Hiil Harti, qodobkaas baan ka hadlayaa, iyo maamulka Somaliland. Labadaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka Hiil SSC Khaatumo iyo Hiil Harti, waxaan leeyahay waa inaad ku mahad Ilaahay uga mahadisaan guusha uu ina solonsiiyey, ina siiyey. Waa inaad ku fara adeygtaan, waa inaad midnimada dhowrtaan, waa inaad, maxay ahaydtay, meel uga soo wada jeedaan sidii aad iskuduubnidii aad ku bilowdeen. Waa inaad hawshu waa inay ku socotaa. Tan kale, dhibtii innaga laynagu hayay ee aan tirsanaynay inaan maanta innaguna inaynu iska ilaalinno oo aynu, maxay ahaydtay, ka taxadarno ayaa loo baahan yahay. Guushaa Ilaahay ina siiyey inaan ku fara adagno, in aynaan dulmigii laynagu hayay innaguna aynaan samaynin, ee aynu, maxay ahaydtay, deegaankeenna difaacanno, dulmina aynaan samayn. Taas halkaasaan kaga baxaya. Tan kale ee maamulka Somaliland waxaan leeyahay, waxaan annagu doonaynaa in aannu darisnimo iyo wanaag iyo, maxay ku beddelno. Idinkana waxaan idinka rabnaa xumaantii iyo wixii soo dhacay inaad wanaag ku beddeshaan baannu doonaynaa. Nagama aha inaannu, maxay ahaydtay, baqayno, nagama aha inaannu, maxay ahayd, waxaannu eegaynaa darisnimada iyo waxaan nahay, iyo waxaan eegaynaa in aynaan dad kala maarmo aynaan ahayn oo wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo abtigiiah ayaannu qiimaynaynaa. Midda aannu qiimaynaynaa inaad nala qiimaysaan baannu doonaynaa. Diyaarna waxaanu nahay dadkayaga inaannu soo dhowayno, inaanaan dhib u geysanin, inaanan xadgudbin ayaannu diyaarnahay. Idinkana sidaasaan idinka doonaynaa. Waxaan doonaynaa inuu caqligu inuu shaqeeyaan doonaynaa maanta. Haddii hore, maxay ahaydtay, la waayey arrimahaas, maanta in la helaa loo baahan yahay. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa tawfiiqda ee talada Allah inagu waafajiyo. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan halkan mahad gaara u celinayaa dhallinyaradii halganka bilowday ee ku dhintay ee dhagaxa tuuraysay ee brownka lala dhacay ayaan halkan tacsi ugu diray.